Daawadayaal, waxa aan ku sugannahay mawlaca Sheekh Cali Muumin oo ku yaalla xaafadda Xamar Jadiid ee degmada Warta Nabadda ee gobolkani Banaadir. Waxaa halkaasi iskugu yimaaday qaybaha kala duwan ee duruqu suufiya. Waxaan halkaasi waxaa ka soconaya banaanbax ay dhigayaan qaybaha kala duwan ee duruq suufiya sida Rufaaciya, Raxmaaniya, Sayliciya iyo weliba Axmediya. Sheekh Maxamed Shaacir Sheekh Cali Muumin oo ah sheekha mawlacani gacanta ku haya ayaa ka warbixiyey mawlacan, isagoona ku dheeraaday faahfaahinna ka bixiyey taariikhda Sheekh Cali Muumin.
فقد قال الله تعالى في محكم التنزيل وهو أصدق القائلين: ولكل قوم هاد. إخوة الكرام، waxaan joognaa ziyaarada sheekheena Abush Cali Muumin oo lagu magacaabo ziyaaratu nisf alcaam. Ma ahan ziyaaradii ee bishii Shacbaanka la dhigi jiray, ee waa ziyaaro, maxaa tidhaahdaa, ee sannadii, maxaa tidhaahdaa, 6 bilood markay soo wareegato kabacdi mar la dhigo nisfulcaam ama kala barka sanadka ayaa la dhigaa. Waa ziyaaro dhexaad baa la yidhaahdaa. Ziyaarada ka sokow, sheekheena waxyar haddii aan taariikhdiisa aan ka taabto, sheekha Allah ka raali noqdee, sheekhu shareeca wadariiqa walxaqiiqa ayuu ahaa, falilaahi alxamdu washukru. Si duuduuba haddaan kaga hadlo, intaas ayaa dadka ku filan. Markaan leeyahay sheekhu shareeca, sheekha horey ayaan taariikhdiisa in badan, wilaadadiisa iyo meesha uu ku dhashay iyo waxbarashadiisa aan ka soo hadalnay. Haddii aan soo koobo marka waxbarashadiisa, sheekha mashaa'iq fara badan oo wax uu ka soo bartay oo ay ka mid yihiin sheekheena Sheekh Ibraahim Gaashaan, Sheekh Muxiidiin Mucalim Mukaram owlaaddiisii, Sheekh Abubakar iyo Sheekh Moxamed, sidoo kale sheekheena Sheekh Cali Cambare. Sheekha mashaa'iq fara badan ayuu, maxaa tidhaahdaa, kutubada ka soo akhristay. Sheekheena wuxuu haddana waxna ka bartay dariiqada iyo khirqadeeda iyo libaaskeedaba uu ka qaatay ijaasadeeda iyo silsiladeeda iyo maca calamihaa ee lu jiro calamkeedii. Wuxuu ka qaatay alqudbul Banaadir, qudubka weyn filbanaadiri, sheekheena Abko Sheekh Muxiidiin Alceliyi ayuu ka soo baxay ee ka liibaanay, hadday ahaa lahayd dhammaystirkii cilmigii iyo dariiqadii anwaarteedii iyo ijaazaadkeedii iyo ku'uusteedii, waxaasoo dhan sheekha. Intaa ka bacdi sheekha wuxuu ahaa sheekh faqiiha oo si qaasa loogu yaqaano fiqiga, asagoo buxuurta cilmiga funuunteeda kala duwan dhammaan baxar ku ahaa ama baac weyn ku lahaa. Wuxuu si qaasa ugu tilmaannaa ama loo soo raadin jiray cilmiga fiqiga. Shacali fiqhi waa la dhihi jiray, shacali axkaam waa la dhihi jiray, shacali minhaaj waa la dhihi jiray. Sheekha Allah ka raali noqde, waxa waaye wuxuu lahaa sheekheena Abushacali Muumin wuxuu lahaa wasfiyaal aad u tiro badan oo ay ka mid tahay sheekh warac ah oo xalaal miirad ah.
Ikhwat alcizaa, galabta waa ziyaarayaradii sheekhana Sheekh Cali Muumin Kaalmooy oo aad taqaanaan baaca oo ku lahay culumta sharciyada, culumta shareecada, khaasatan fiqiga iyo dariiqadaba. Sheekh Sacade oo saaxiibkiisa wuxuu yidhi haddii axadkeenna oo manhaaj kor ugu bixi lahay, Sheekh Cali Muumin ugu bixi lahay. Marka Sheekh Cali Muumin waa sheikh wuxuu ahay kutubka manhaajka khusuusan ku tilmaaman niman ajilo ah sida Sheekh Ibraahim Gaashaan iyo Sheekh Maxamed Nawawiyare oo ka soo qaaday oo niman culus ahaayeen, ninba nin kale ku cuslaay waqti badan. Sheekh Cali Cambar waa xagga aalada iyo kulli waay, khusuusan kutubka manhaajka Xamar dadka jooga waa la isiqiinay, waa ku tilmaanay, waana ka tilmaanay. Dariiqadii Sheekh Reer Shafudiin waa ka tilmaanay, waana ku tilmaanay. Marka sharaf waxaa ugu filan labadaas dhinac shaqadoo ka soo qabtay, taariikh oo lama ilaabaana oon la inkiri karin oo bannaanka taagan waay. Wuxuu ahay dad badanaa ka baxay oo ajilo ah oo la yaqaano dadka dad kale ka sii baxay ilaa yooman haadana waa ujeedaa meesha xaal maraayo. Sheekhu ma dhimanin, laakiin waa dhuuntay, waa dhuuntay. Taariikhdiisii dadkii looga aqoonta badnaay aniga waa la kulmay, waa arkay, waa arkay, waa la kulmay. Runtii galab galbaha ka mid ah aa Sheekh Xasan Xuseen ii keenay. Markaasuu yidhi, wiilkan ma taqaanaa? Kor ii fiirsho, in mumin ah yidhi. Wallaahi runtii waa ku sheega misdhin, waa yaabay. Marka saaxiibulkaraama u ahay.
Annaga cambuulihiisa ku soo kornay, ziyaaraadka 14-ka, 17-ka, 27-ka inta dhiijaan ku soo kornay, masaakiin badan korshay. Sheekh Cali Muumin waxaa weeye wax hawsha diinta Ilaah u qabtay intaasaa ku filan. Annagana addoominka la aqbalo bacdiyeed iyo intay xasuusta aan la xasuusto. Waa hooyo Muumino sheekheedu ahay runtii oo aad u jeclay, aad weliba jecelkeeda jecel waa xadaaf ahay. Ikhwat alcazaa, aqulu qawla wa astaghfiru lakum. Waxaan kusoo gabagabeynaya.
Maasha Allah.
Xakiin Xasan Cali, warbaahinta Hiiraanweyn, xaafadda Xamar Jadiid, degmada Warta Nabadda ee gobolkani Banaadir.